Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waa part two ama qaybtii labaad crypto serieskii aan soo bilownay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax loo yaqaano blockchain. Dad badanaa laga yaabaa inay maqleen blockchain, blockchain, blockchain waa maxay? Marka maanta waxaan rabaa inaan sharxo blockchain si simple ah inaan idinku sharxo. Blockchainka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa digital ledger. Waa ledgerka oo xisaabaha lagu xisaabiyo kale oo digital ah, kaasoo record gareeya transactionada ka dhex dhaco network oo cryptocurrencies-ka. Marka saa hore usoo sheegnay, cryptocurrencies-ka waa kombiyuutarro waxaa secure gareeya blockchain wax la yidhaahdo oo kombiyuutarro isku xirxiran ah. Kombiyuutaradaas marka waxay haystaan oo isticmaalaan blockchain, softwareka blockchainka isticmaalaan. Blockchain-kana waa wax kale ma ahan, waa yani buugga xisaabta oo kale. For example, lacag hebel statement oo kale, lacagaha waxaa ka dirtay akoonkan Cumar, waxaa u dirtay akoonka Faarax. Hal bitcoin aa dirtay. Marka wuxuu sameeyaa blockchainka, halka bitcoin wuxuu ka jaraa minus akoonka Cumar, wuxuu geliyaa akoonkii Faarax oo kale. Marka waana wax digital oo qof walba public ah oo qof walba uu arki karo. Marka waa digital ledger aa la yidhahdaa. Wuxuu ka kooban yahay marka labada erey oo ah block iyo chain. Block saan naqaano waa wax block ah oo isku xiran, chainna waa silsilad. Marka waxay ka timaadaa la yidhahdaa ereygaas 10kii daqiiqaba bitcoinka kale, for example markaa ka hadlayno, 10kii daqiiqaba wuxuu leeyahay block buu sameeyaa oo transactionadii dadka diraya oo dhan oo isku group gareeyaa. 10kaas daqiiqa hal meel oo isugu geeyaa. Kadibna marka wuxuu bilaabaa inuu ka shaqeeyo transactionkaas.